Ismaaciil oo technical noo qaabilsan
Maasha Allah, sheekh, adigana aad baa umahadsan tahay.
Jazaaka Allah khayr.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamadana waa Injineer Ismaaciil Muuse. Idinkuna barta hadda naga daawanaysaan ayaad noo soo dhigi kartaan wixii commenti ah ama fikir ayaad qabtaan. Daawadaad si aad la socotaanba, hadda ka hor waxaynu aada uga soo hadalnay marxaladihii waxyaabihii ugu dambeeyey dhacayay sanadkii tegey iyo horaantii sanadkan, oo ay ku jirto dagaalkii foosha xumaa ee ka dhacay Gaza iyo xasuuqa ba'an ee Israa'iil u geysatay dadkaasi reer Falastiin, gaar ahaan dadka Gaza ku nool. Sidoo kale waxaa la filahayay in laga baxo sanadkan dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo muddo 2 sano iyo dhowr bilood hadda soo qaatay. Iyada naftirkeedu marxalad kale oo ka horreysa ayay ahayd. Sanadkan, si aad la socotaanba, horaantiisa waxaa xilka dalka Maraykanka la wareegay Madaxweyne Donald Trump oo isbedel badan kusoo kordhiyey dunida, isaga oo weliba dagaal dhaqaale la galay saaxiibada ugu dhadhow ee dalka Maraykanka iyo dhammaan dunida oo idil, isagoo markii ugu dambeysay kusoo rogay tariff waxa loo yaqaano ama canshuur zaa'id ah waxyaabaha ka imanaya, badeecadaha ka imanaya dunida oo dhan, ugu yaraan 25%, halka wadamada qaarna intaas looga badiyay. Haddaba dunida sidee u ekaanaysaa marxaladan Trump iyo sida ay noqon doonto? Sheekh Cabdiraxmaan ayaan arrintaasi bal wax ka weydiinaynaa, marxaladan oo hadda inagu cusub oo hore aanan loo arag midaan mid la mid ah, oo Maraykanka xataa dadka ugu dhadhowaa ay hadda isku dhacsan yihiin, aadna isu qaniinsan yihiin. Sidee wax noqon karaan, sheekhi?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wa aalihi wasaxbi ajmaciin, bacd. Jazaaka Allah khayr.
Wayaag.
Horta waxaan jeclaan lahaa geeri inaan qof u diro, nin la yidhaahdo Jamaal Xasan oo reer Jabuuti ah oo dhalinyaro ah oo ciidamada ilaalada madaxtooyada ku jirayay oo nin wanaagsan ahaa yaa dhintay. Ilaahay u naxariisto. Kumaando abu ahaa, afar lu ahaa. Geeri waxaa ku imatay aanan la filayn oo deg dega, isagoo xanuun lahayn oo iska caafimaad qabo. Markaas waa qadar Ilaahay.
Amiin, Ilaah u naxariisto.
Wixii keenana insha Allah waan ka hadli doonaa. Ilaah ninkaa u naxariisto.
Amiin, amiin.
Ayaan jeclaa inaan idhahdo. Marka sheekh, su-aashu waa su-aal wanaagsan. Adduunkan cusub ee bilaabmay markii Trump la doortay waxa uu keenay waxa dhahdo gariir siyaasadeed. Gariir siyaasadeed waxaa horta markii hore keentay Ukraine, haddana Gaza. Adduunka waxay ka bedeshay wax badan, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo adduunka Islaamka. Iminkana waxaa yimiday Trump oo la filayn inuu la yimaado siyaasaadka uu la yimid, isagoo lasii ogaa inuu yahay nin siyaasaad la filayn keeni kara, laakiin halkii laga filayay uu kasii fogaaday. Walidaalika marka waa lasii filayay inuu arrintan Trump uu yimid ay dhacdo, isagoona amba Trump ha yimaado ama mid Trump u eg oo kale ha yimaado. Nin David Campbell la dhahdo, 2009-kii, maaha maanta, iyuu qoray buug u bixiyey Soo Bixitaanka Caalam Cusub oo Awoodo Kala Duwan ay ka talinayaan, 2009-kii.
Sagaalkii.
Waa maqaal uu ku faafiyey journaal ka soo baxa Ruushka. Ninkaas wuxuu cabiray in adduunku siduu imika yahay uunan ahaan doonin, uu u baahan yahay inuu yimaado dharbaaxo kawniya, dharbaaxo kawniya international waa inay imato oo bedesho taariikhdu se u socoto.
Macnaha muxuu ka wadaa waxa unipolarka ama hal dowladood ee adduunka uga badan tahay in la balance garayn doono?
Oo dadkuna ay daba joogaan taas qorante. Marka In laga bixi doono iyo 2009-kii.
in laga bixi doono.
Haddana waxaa buug ka qoray nin kale oo la dhahdo Paul Kennedy oo taqaanaa Maraykana oo jaamicadaha wax ka dhiga. Wuxuu qoray isagu kitaab uu bixiyey Soo Kicitaanka Dowladaha Waaweyn, Awoodaha Waaweyn iyo Dhicitaanka Awoodaha Waaweyn. Marka wuxuu yidhi ma suurto gasho inay awoodi soo baxdo amba awoodi dhacdo ilaa uu crisis dhaco weyn. Dadku markaasi waxay leeyihiin crisiskan iminka socdaay muu keeni karaa in America ay ka baxdo maamulkii kownka? Marka laga dhaqaaqo buugga Paul Kennedy, isaguna wuxuu qoray ahayd 1987-dii, waa marka uu Maraykanku dunida ka talinayay keligii uu Ruushkuna sii dhacay.
38 sano ka hor.
38 sano ka hor. Waxaa jira buuggu qoray nin geopolitica oo la dhahdo Dale Walton oon habeen dhaweed akrinay. Wuxuu qoray Juqraafiga Siyaasiga iyo Quwadaha Waaweyn ee Qarniga 21aad ayuu isaguna qoray. Wuxuuna markaa isagu sii sheegayaa inay Jaynuhu Uu xoog u soo socdo oo ayna joojin karin wax wal oo la sameeyo, ay ka mid tahay in cashuur la saaro waxa uu soo saarayo. Wuxuuna ka taliyeen buu yidhi 20 sano ka hor, haddii cashuur adag Maraykanku saaro, leanna suuqa ugu weyn ee uu wax keeno Maraykanka weeyaan Jaynuhu. Wuxuu diyaarinayey wixii u bedeli lahaa Maraykanka, wuxuuna diyaariyey saddex suuq oo waaweyn. Wuxuu diyaariyey Africa oo dhan uu diyaariyey, wuxuu diyaariyey Bariga Dhexe, si fiican buu u diyaariyey. Waxaana uu ogaagaa hadduu Maraykanku ka fara bixiyo adduunka, Maraykan ka fara bixiyo, inay Yurubta usoo kala bertami doonto, oo waxa imika bilaabmina oo Jarmalkii iyo Faransiiskii waxay leeyihiin halkaa iyo Shiinaha u kacno.
Maraykanka laskuma hadlayn karo.
Ma laskuma hadleyn karo. Marka ninkaasina buugaasu qoray. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya iminka haddaa u fiirsatid wax weeyaan waa duni xoog isku bedelaysaa socda inta uu yimiday Trump.
Trump.
Xoog bay wax isku bedelayaan, maxaa yeelay Indonesia oo kale wax badan bay Maraykan keentay. Muxuu saaray? 31% waxay keenaysa. Masar iyo Soomaalidu wax badan ay ka gataan wax la keeno, khaasatan sharaabyada iyo waxaas.
Cabitaanadaha.
Uu saaray, wuxuu saaray ilaa 25 wax ka badan. Wuxuu saaray wadanada Khaliijka 10%, xataa timirta ka imida Sacuudiga, Imaaraadka, Turkiga uu saaray. Wuxuu saaray Chinaha 25%. Marka waxaa laleeyahay waxaa bilaabmay dagaalkii saddexaad ee adduunka oo laakiin indho dhaqaale leh. Wuxuu saaray wadanada Yurubka saaxiibaayeen ayuu saaray. Waxaa caalamka ka bilaabmatay inuu dunidu ay ka dhammaan ka tirtirmayso akhlaaqdii dowladuhu. Dowladuhu markii hore akhlaaq bay lahaayeen, ay ilaalin jireen, akhlaaqdii ma jirto. Waxaa la leeyahay waxaa bilaabmatay dhammaadkii u soco cultureka liberaaliyadda. Awal xuquuq linsaan, dimuqraadiya, cadaalad, waxbaa la sheegi jiray. Siday Israa'iil samaynaysa markii la arkay iyo sida oo loo sameynaya oo socdaan wadanadii reer Yurub, waxaa soo baxaya awoodihii loo yaqaanay populism, shacbiyadda, shacbawiyadda waa soo baxaya. Waxay leeyihin waxaa abuurmaya caalam cusub. Waxaa dhammaatay kuleel afkaartii wax abuureysay, raggii waaweynaa fikrado cusub keenaya way dhammaadeen. Waxay ku leeyihiin waxaa abuurmaya heshiisyo cusub oo salka ku haya iminka matalan wadanadii saaxiibadii ahaa ee ag deganaa Maraykanka, ag deganaa Chinaha, wixii ka soo baxayay Taiwan iyo uu saaray. Jaban buu saaray. Markii hore uu yimid dee Jaban uu ka daayahay oo waxaa saaxiib ahaa ra-iisul wasaarihii markaa Jabaanka xukumayay iyo Trump.
Iyo Trump, ha.
Iminka markuu waa ka yimid ra-iisul wasaaraha Jaban uu yimiday, Trump uu la kulmay, wuxuu filayay inaa sidii markii hore isaga laga daayo, laakiin waa laga dii waayey. Marka baabuurada dadku ay wataan, habeen waxaan dhegeysanaya nin dhaqaalaha ku takhasuso Maraykan, wuxuu yidhi waxaa yaab le buu yidhi, gaarigaan iibsanayo 10% baa kortay. Ya baashaan xidhanay, maxaa dhahdaa, muraayadda Okaaliyahan xidhanayo 10% baa kortay.
Okaalaha.
Wuxuu dharka aan xidhanayo 10% baa kortay. Jaynaha waxaa ka yimaado o dhan oon isticmaalna 25% baa kortay. Mishaarka halkii buu taagan yahay.
Isma bedelin.
Soo bedelin. Marka arrintaas waxay keeni doontaa buu kuleeyahay in aan aniga ka shaksi ahaan, qof ahaan, inaan crisis galo. Qof kasti oo Maraykan markuu crisis galna wuxuu isku bedeli doonaa crisis caalam Maraykan oo dhan wuxuu isku bedeli doonaa. Marka taas waxaas baa dadku ay cabsi weyn ay ka qabaan, insha Allah. Marka maa bacda Trump, isagu Trump wuxuu leeyahay, waa yaab, Trump wuxuu leeyahay 2 sano, sanad iyo badh waxaa la geli doonaa dhibaato, taqashuf dhaqaale oo godgejis dhaqaalaa la geli doonaa.
Allah. Xanuun badan.
Xanuun badan saa buu dhahaa, laakiin wuxuu yihi bacdaha Maraykanku Uu kici doonaa.
baraaqu gelayaa.
Maxaa keenay buu yidhi, markaan cashuur adag saaray warshadihii baa soo noqon doonaa. Warshaduhu markay soo noqdaan xaggan baa lagu samayn doonaa buu yidhi qalabkii wax o dhan. Maraykanka dad suuqa Maraykanka baa ku filan, bilaa iyadoo bilaa cashuura bay dadku iibsan doonaan buu yidhi. Dibaddana waxaan ku geynaa buu yidhi cashuurtaas yar ha saaraane, iyakay dhibaato ku qabsan doontaa, waa u baahan buu yidhi Maraykanka ku soo saaro. Laakiin waxaa durba isdiiday isaga Musk. Musk wuxuu ku leeyahay maalin waxaa suuqa lasoo gashay iscasilaya mugta, laakiin wuxuu u beeniyey taasi. Laakiin khilaafku wuu bilaabay. Muxuu ku bilaabay? Musk wuxuu ku leeyahay war waqtigii warshadaha waa la dhaafay. Musk Faransiiska waqtigii technologiga la galay.
Trumpna wuxuu rabaa inuu dadkii caddaa ee saaxiibadii ha uu ka iibsho. Waxay nii soo celinayaan warshadihii odayaashii maaragtay Michigan iyo ka guuray kullaama Michigan, waxaan soo celinayaa Ford iyo suuqii iyo alaabta nii soo celinaya.
Kan wuxuu leeyahay waa laga guuray waxaas.
Kanna waa laga guuray buu leeyahay. Labada caqliba ma wada socdaan ba. Caqli le maa bacda technologia nool lahay oo technology baan ka dambaynaa, iyo caqli le warshadayntii baan ku noqonaa, warshadayntuna technology ka horreeyeen. Marka labadan isla socdaan.
Laakiin culummada dhaqaalahoo dhan waxay leeyihiin fikradduna Trump wata mid shaqaynaysa ma aha. Culayska ugu dambeeyana wuxuu kusoo laabanayaa dadka consumerska ama dadka Amerikaanka wax gadanhaya.
Gaar ahaan dabaqada dhexe.
Dabaqada dhexe weliba xagga hoose ah yuu aad u dhibaatan doonaan baa la leeyahay.
Maya, waxay leeyihiin baba rag aan ama hore akrinayay, sidii Afrika ka dhacdo kale waxaa tirtirmi doona dadka loo yaqaana dabaqada dhexe.
Masaakiin iyo tujaar baa loo kala
Yaa loo kala bixi doonaa. Marka wuu lasii kala siibi doonaa. Kala siibkaas muxuu keeni doonaa? Wixii dhacay 1930-kii.
Social crisis waa topic kale.
Waa topic kale oo u baahan
Ha, u baahan gooni in loo xaliyo, ha, political conflict waxyaaba badan.
Insha Allah Taala.
Waa tahay. Waxaan usoo laabanaynaa marka ciwaankeena ugu muhiimsanaa ee jalsadani aynu u sameynay, damaca Imaaraadka ku saabsan iyo loolanka ay ugu jirto dowladaha kalena kula jirto Geeska Africa.
Sax.
Horta marka ugu horeysa waxaan doonaynaa in bal aad u jilciso dhegeystayaasheena iyo daawadayaasheena intuba ahmiyadda Geeska Africa uu leeyahay dowladaha danaynaya oo idil. Maxay tahay waxay ka dhex arkeen Geeska Africa?
Okay, sax weeyaan. Horta Sheekh Cabdirasaaq, oo geeskeena Africa amba Geeska Africa dowladaha waaweyn oo dhan wuxuu leeyahay ahamiyad gaara. Dowladaha loo yaqaano dowladaha iqliimka ana wuxuu leeyahay ahamiyad gaara. Maxaa u dhexeeya dowladaha waaweyn, quwadaha waaweyn iyo awoodaha dhexe? Awoodaha waxaa loo qaybiya afar. Waxaa dhahdaa awoodaha waaweyn waa sida Maraykanka, Midowga reer Yurub,
Ruushka,
Shiinaha, Ruushka. Waxaa loo yaqaanaa iminkay soo galeen iyo kan Ruushka way ka dhaceen bahayd. Awoodaha waaweyn baa loo yaqaanaa. Awoodaha meel dhexe taagan waxaa loo yaqaanaa Turkiga, Iran, Pakistan, maxaa dhahdaa, Brazil, Hindiya, South Africa waa loo yaqaanaa.
Africa.
Waxaa jira kuwa loo yaqaana awoodaha ka taliya meelo gobol yaroo hoose ka taliya, sida Ethiopia oo kale, sida Geeska Afrika ku tahay, Israa'iil sida bariga dhexe ka tahay. Kuwaasina waxay kasii hooseeyaan dowladaha awoodda dhexle. Iyo waxaa jira dowladaha caadiga ah. Dowladaha caadiga ahna waxaa loo qaybiyaa labo: dowlada naajara, meesha taasi waa muhiim weeyaan markaan ka shaqeynana Imaaraadkii wadamada la tartamaya, iyo dowlado la yidhaahdo wadiifi oo function gaar leh, shaqo gaar leh. Dowladaha dabiiciga ee naajarka wax weeyaan Masar oo kale waa dowlad dabiici oo naajara, Soomaaliya oo kale waa dowlad dabiici oo naajara. Gaaladu isticmaalku ha sameeya Soomaaliya ama ha googooyo ama isagoo ha sameeyo, laakiin dadka Soomaalidu dhulka ay deganaayeen iyakaa iska lahaa, lama keenin. Laakiin waxaa jira wadano aanan ahayn dowlado wadiifiya la dhahdo oon dabiici ahayn. Waxaa ka mid a Israa'iil oo kale, waa la keenay. Dowladaha Khaliijka oo kale boqoradan intay Ingiriisku keeneen bay shucuubta u dhiibeen.
Waa la abuuray.
Waa la abuuray. Waxaa leeyahay intan adu xakum, aduu Baxrayn xakun, aduu Qatar xakun, aduu Imaaraadka xakun.
Waxoo dhan ba hal dowladay noqon karaan.
Laakiin waa la sameeyey. Waxaa loo sameeyey waa wadiifad, waa inay hawl bay hayaan.
Shaqa loogu talagalay.
Marka waa wadiifa dhada. Dowladahani waa wadiifi, walidaalika waan maclin doonaa maxay dowla wadiifiya ka dhigan tahay. Marka dowladahani yaryarna saasaa loo macneeya. Israa'iil oo kale waa wadiifi, Imaaraadka oo kale wadiifi, iyo dowladaha lamidka ee Khaliijka fadhiran waa wadiifi weeyaan. Marka ahmiyadda ay u leedahay wadanadeenu, wadanada adduunka, Geeska Africa, horta Geeska Afrika ahmiyaddiisu waxa weeyaan waa meesha uu ku yaallo, waa muhiima. Si gaara oo sheegi doonaa. Arrinta labaad waxaa muhiim ah waxa weeyaan dowladaha Geeska Afrika fadhiya oonan lahayn itaal ay iskaga celiyaan faragelinta, iyadna waxay siinaysaa dowladaha kale ahmiyad bay siinaysaa. Waxay leeyihin meesha Waa meel cidlaa bay leeyihin.
Walba iska haweysto.
Ha, arrin saddexaad baa jirta. Arrin saddexaad ee jira waxa weeyaan wacyiga siyaasiga ah ee dadkani Geeska Afrika fadhiya mustawaha maanta dunidu ay socoto uu ka hooseeya. Aniga marka aan dhegeysanayo matalan wararkeenna amba dhalinyarada hadlaysa aan dhegeysanayo, waxay ka hadlayaan waxa weeyaan inay ishayaan matalan kasoo qaad dowladaha gobolada iyo dowladda dhexe, dagaal ka dhexeeya ayaa laga sheekeynaya. Wax ka hadlaya amba Imaaraat amba Qatar amba Turkiga amba Israa'iil ma jiro. Faragelintana lagu hayo Etoobiya kama hadlayaan. Waxay ka hadlayaan waa iyaka dhexdooda.
Dhexdooda.
Waxa dhexdooda weliba hoose.
Qaarkood waxay ka hadlayaan iminka kale markuu soo bandhigay Madaxweyne Xasan Sheekh inaa la sheekaysto, sida uga soo jawaabay Axmed iyo Deni, maxaa weli aamusiiyey iyo maxay hebel u hadli leeyahay iyo waxaasaa la taxliilayaa. Laakiin intee bay faragelin ku leedahay dowladaha Khaliijku, gaar ahaan Imaaraadku, qof ka hadlaya ma jiro. Walidaalika dadkeenu maba ogababa meesha waxaa ka dhacaya. Arrinta kale ee istaraatiijiyadda mahayna ahmiyadda aan u leenahay waxaa ka mid ah dhaqaalaha waddankeena yaalla aada u badan Geeska Africa. Marka Suudaan laga soo bilaabo ilaa Soomaaliya la yimaado, Jabuuti la yimaado, xuduudaheena la yimaado, waxa weeyaan dhaqaalaha yaalayi, hadday tahay gaas, hadday tahay batrool, hadday tahay macdan, hadday tahay xayawaan, xoolo, wax wal bad iyo maaragtay kalluun iyo malay, wax ay oolin dunida tale ayaa meesha yaalla.
Malaha.
Marka waxa laysku haystana wax weeyaan waa waxaas, iyadoon la fiirinayn iyaa ku dul nool meesha, la eegayo dadku maxaa yaalla hoosta dhulka, maxaa dhex yaalla. Ahmiyaddaa bay leedahay mandiqadeeda. Marka saabay ajandooyinka dowladuhu ay u tirsanayaan.
Waa tahay. Haddaba dowladahaasi hadda ku tilmaamtay, kuwa Imaaraadka oo kale iyo la levelka ah, haddii ahmiyaddaas saasa oo meesha ay ka rabaan, dowladaha waaweyn ayagana ahmiyad gooni kale ay ka leeyihiin baa laga yaabaa. Maxay tahay iyaduna?
Iyaku waxay ka leeyihiin ahmiyad istaraatiiji ayay ka leeyihiin. Waxaa ugu horeeyana wax weeyaan waa ahmiyadda uu leeyahay gaasku. Meeshu waxay taallaa waa daantii kale ee Carabta weeyaan.
Bariga Dhexe.
Xaggan dhinaca kale waa Khaliijkii iyo waxaa yaalla Jasiirat Alcarab. Jasiirat Alcarab iyo Khaliijka waxaa yaalla laba arrimoodoo muhiima yaalla. Waxaa yaalla waa gaas adduunka oo dhan uu u baahan yahay iyo batrool adduunku u baahan yahay iyo risaaladii Islaamka oo iswadataa taalla. Waa meel aad indhaha loogu hayo. Hadday Islaam faqriga u yaallo, indhaha laguma hayeen, laakiin waxaa yaalla Islaam xoolo leh, marka indhaha lagu hayaa.
Strategic.
Strategical. Annaguna waxaan ku naalaa dhinacii kale, daantii kale ee daantaa buuxinaysay. Waxaanan la wadaagnaa daantan in aan leenahay dhaqaale aan weli la soo saarin oo kaa lamida. Waad garata, soo maaha?
Si fiican.
Inaanan u badannahay Muslim sida kuwaas ay Muslim wada yihiin. Marka taasi dowladaha waaweyn waxay u tahay meeshan istaraatiiji bay u tahay. Arrinta labaad waxa weeyaan dagaalka Gaza markuu imika dhacay, ay Xuusiyiintu garteen inay halis geliyaan Badda Cas, waxaa la ogaaday in Badda Casi ay sii kacsan tahay dhaqaaliheegu. Walidaalika Maraykanku maalin dhowta wuxuu yihi: "Anigu Israa'iilaan ilaalinayaaye, wax igala socda ma jiro. Badda Cas waxay u shaqeysaa Yurub, Yurub ha ilaashato, Yurubi ha ilaashato," lianna Badda Casi waxay isku xidhaa waa gaaska Carabta iyo Yurub.
Iyo Yurub.
Bahashaasi waa muhiim weeyaan.
Haddii kale waxay noqonaysaa in kor la wareegsado.
Koonfur Afrika laga soo
Safar dheer, gadaal la soo maro.
Marka ahamiyadda wuxuuna maalin dhaweyta yidhi meesha la dhahdo kanaalka qanaad Suez, kanaalka Suez wuxuu khasaarayaa bishii $850 milyan
haddii Xuutiyiinta sii wadaan.
Haddii Xuusi dagaalka sii wadaan. Walidaalika waxaan rabaa, buu yidhi Trump, 850-kaa milyan in la bixiyo si aan u ilaaliyo. Dii kale anuma khasaaraya, Masar baa khasaaraysa. Marka Masar way kacaysaa, dhaqaalaha Masar uu burburayaa maca dee cashuurtan uu bilaabayo Trump.
Trump.
Marka la isku eego. Taasina waxaa kale oo sii siisay ahamiyad Bariga Dhexe, geeskan Africa, soo kicitaanka China ka awood siyaasadeed, awood ciidan iyo maxaa ku xiga, awood baayac mushtar. Saddexdii oo wada socda buu Shiinuhu soo kacay, meeshana uu yimiday. Iyadana markaa waxay siisay meeshii ahamiyad istaraatiiji ay siisay.
Istaraatiijiyad kale.
Ruushka oo iminka heshiis la galay ciidamada guulaystay ee China, Sudan, ka raba qaacido caskari ah oo adag inuu ka qaato wadanka Sudan, uuna u saxeexay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Sudan.
Sudan.
Marka Ruushkii uu soo degay, Chinihii Jabuuti uu degan yahay, wadanada kalena uu sii degayaa, Iiraan buu ka qaadanaya qaacido kale. Marka Geeska Africa wuxuu muhiim u noqday dowladaha waaweyn. Waxa weeyaan waxaas. Waxaa kale oo afka laga sheegaa la dagaalanka burcabadeedka, waxbana kama jiraan. Burcabadeed wax weyn baa yimid, Xuusiyiin baa yimid, dowladaha yimid meeshii. Waxaa kale oo yimiday iminka Maraykanka uu garaacay shan jeer Ayuu garaacay meesha Sacda la dhahdo oo degan yihiin Xuutiyiintu. Dowladdu waxay sheegtay inay burburisay awooddii, laakiin dadka istaraatiijiyadu waxay sheegayaan 1%na in la taabsan oo awooddu iska tahay oo weli ay karayaan.
Duqeyn lagu adkaan karaa.
Leanna waxay Geeyeen dhul hoose geeyeen, waxaan waa buuran dee waddankana waa Afghanistan oo kale weeyaan.
Ma arki karayaan.
Ma arki karayaan. Marka awood ku burburin karaba male. Taariikhiyana dee Yaman lagama adkaan oo maaragtay xitaa isticmaar Yaman ma qabsan, Yamanta waqooyi meesha iyaku ay degan yihiin. Meel oo maaragtay waxay ka mid tahay Afghanistan iyo waxay la mid tahay iyadu iyo waxaa la dhahdaa adabiicatu tusaacid almujtamac, naajarka gargaara mujtamaca.
Cadow kusoo duulay kama adkaan karo.
Kama adkaan karo, lianna qofkani wuxuu bartay dabeecaddan si ula noolaan lahaa. Walidaalika xashka markaad tagtay maaragtay Yamantu had iyo jeer buuraha korkay degan yihiin, buurtay ka dheertahay koraan, uuna ordayaa buurta ku korayo, daanyeer yaroo koraya moodaysaa, macana uma sheegayso buurta, adiguna socod ma gaaraysid. Marka waxaas waa buurta korkeega ayay ka beeraan geedaha, ciidan hoosta ka soo qaadanaya biyaha, dhoobada lagu beeray geedka. Marka waa mujtamac غayr caadi weeyaan. Marka dadkaas baa ayaa meesha degan, waxaabaa keenay marka ahamiyadda istaraatiijiga ay leedahay.
Waa tahay. Haddaba haddii quwadihii waaweynaa iyo kuwii yaryararaa dhexdii soo socdayba intuba ay meeshii muhiimad gaara u yeelatay, waa ay marka dowladaha gaar ahaan kula tartamaya Imaaraadka Carabta haymanada ama ka talinta Geeska Afrika?
Okay, Geeska Afrika ayaa kula tartamaya wadanka Imaaraadka.
Imaaraadka.
Horta waxaa jira wax la yidhaahdo dowladihii waaweyneed waa ka imanay, waxaan u imaanaa waa dowladaha Imaaraadka la da'da ah. Waxaa jira dowladaha Imaaraadka ku xoog badan oo tartanna ay kula jirto, qaarna ay u shaqayso. Inaan saa u kala saarno dowladaha iyada
levelka.
La levelka ah waxaa ka mid ah Qatar ayaa ka mid ah. Marka Qatar isku level bay yihiin. Agee isku level ka yihiin? Waxay isku level ka yihiin dowladda Qatar waxay leedahay istaraatiijiyad, dowladda Imaaraadkuna waxay leedahay istaraatiijiyad. Labada istaraatiijiyadood way isku dhaceen. Waxay isku dhaceen waqtigii loo yaqaanay gugii Carabta. Dowladda Qatar waxay wadatay guga, gugay la jirtay, ilaa iminkana way la jirtay. Waxay dad baa rumaysan guga Carabta inay samaysay Jaziira, waana qalad. Jaziira ma samayn, laakiin Jaziira waxay ka qayb gashay waxaa la dhahdo sinaacat lwacyi, inay kobciso amba ay samayso wacyiga.
Fikirka xortee ogolaatay.
Iyo ogolaatay. Walidaalika waxaa la idhahdaa nin Spanish wuxuu ku qaatay risaalad doctoraya, wuxuu qaatay Alcaalam alcarabi maa bacda aljaziira, dunida Carabtu say ahayd Jaziira ka hor, say noqotay Jaziira kadib. Wuxuu yidhi afkaartii dadka loo yaqaano elite-ka ee nukhbada labeentu ay kaga sheekaysanayeen jaamicadaha dhexdooda ayaa Jaziira la dhex keenay. Markaabay shicibkii maqleen, shucuubtii waxay maqashay doodii culummada dhexdooda taallay iyo aqoon-yahanka bas waa lasoo dhaadhiciyey. Arrin labaad buu sheegay, wuxuu yihi wadannada Carabtu waxay ku tartami jireen raaligelinta madaxda iyo boqorada, may aqoon naqdinta boqorada iyo madaxda. Waxay arkeen idaacad boqorkii u naqdinaysa si normal ah, madaxweynihina si normal u naqdinaysa.
Bani aadan caadi ka dhigaysa.
Bini aadan caadi ka dhigaysa. Mid saddexaad bay keentay buu yidhi marka qanaat Aljaziira waxay keentay buu yidhi in ay soo naqliso, ay dadka tusto in isbeddel la samayn karo. Intaas bay iyadu qabatay, laakiin isbeddelka waxaa keenay waa wax badan oo isbirbirsaday oo ay ka mid tahay dulmiga, duqyaanka, cidhiidhinta, aqoon-yahan kacay. Iminka Masar oo kale 18 sano ka hor intay towradu dhicin waxaa socon jirtay xaraka dhan xarakat kifaaya oo ka dhigan Mubaaragow nagu filan intaasi, uu hogaaminayo Doctor Cabdulwahab Almasiiri inay dhahdo oo mufakir weyn ahaa Masri ahaa.
Waqtigaad waa dhammaaday daa.
Nadaa way nagu filan tahay waxaad nagu samaysay. Dadku marka waxay ahaayeen 200, 300, maalin walba waxay joogeen dariiqa. Wuu xidhayay, wuu soo sii deynayay, wuu xidhayay, wuu soo sii deynayay, shaqada laga eriyey, buugaanta laga joojinayay, waxaa unbaa socday. Laakiin dadku anugu dhowr gooran Qaahiro tagay, waxaan garan maray meesha tagsigii wadaan ku yidhi, maxay kuwa yidhi? Wuxuu yidhi waa dadka isbeddelka wada, may fiicayin baan ku yidhi dadkii tagsiga wada. Ha, way fiicayin bu, laakiin yaa dhegeysanaya? Marka waxaa socday maskaxda la kobcinayo, waxaabaa keenay isbeddelka. Laakiin iyadu way gargaartay, way musaacadaysay ficlan, way ka qayb gashay inay musaacadayso, ay soo ibraasiso, wayna israacisayna Maaragtay, marka iyana Imaaraadku muxuu ahaa risaaladeedu? Athawra almudaada, inay ka hor tagto isbeddelka dhacay, tii burburinaysa inay noqoto. Marka iyadu markaa maxay samaysay dowladda Imaaraadku? Maxay keentay? Waxay keentay wax badan baan ka sheegi doonaa, laba arrimood oo waaweyn. Waxay keentay in ay isku dirto dowladihii camiiqa ahaa ee dowladda sii hayay iyo dhalinyaradii isbeddelka waday, inay madaxa isu geliso oo ay lacag siiso dowladihii camiiqa ahayd. Ay dowladihii camiiqa markaa lacagtii ay siisay ay ku laayaan dadkii kacay, shacabkii ku laayaan.
shacabkoodii,
Marka alfawda, fawdada ka socota Bariga Dhex oo dhan iyo ka qayb gashay samaynteeda. Arrinta labaad ee khatartay samaysay wuxuu ahaa in ay ka iibiso waddanada reer.